Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid ah: khilaaf ba-an ayaa lagu waramayaa in uu u dhexeeyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kadib markii dalka Masar lagu waramay in culayskii ugu weynaa abid uu saaray Israa'iil si ay u aqbasho qorshaha hindisaha heshiiska marinka Qaza ay soo diyaariyeen Masar iyo Qatar, lana sheegay inuu waafaqaya kii horay uu usoo diyaariyay ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe. Macluumaad ku saabsan arrinta ayaan idinku hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa eedeyn weyn usoo jeedisay Israa'iil, taas oo soo jiidatay indhaha caalamka, kadib markii ay sheegtay in aamusnaanta weli ay ka aamusan tahay qorshihii loo soo jeediyey ee heshiiska Qaza lagu gaarayo ay muujinaysa Israa'iil inay tahay midda mar walba mas-uulka ka ahayd burburkay hore u socod la-aanta heshiiska Qaza. Iyana faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan qorshaha Netanyahu lagu waramay in uu shalay ilaa iyo maanta diyaarinayo ee ku aadan waxay ugu yeereen Gideon, qorshaha Gideon ah wada qabsashada Qaza, iyana waad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa wadamada Yurub eedeyn yaab leh oo ku aadan xaaladda Qaza usoo jeediyey iyo waxa ugu yeeray laba wajiyeynta reer galbeedka arrimaha reer Falastiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz ayaa xiisada u dhaxaysa waxa ay gaartay hadda heerkii ugu sarreeyey, xilli la sheegay Israa'iil inay diyaarinayso inay ku qaaddo weerar saf ballaarana, qorshe loogu yeeray Gideon, kaas oo ay ku doonayaan, sida ay sheegeen, inay Qaza ku wada qabsadaan goobaha uga harsan oo aysan weli gaarin. Waxay sidoo kale sheegeen inay doonayaan in gebi ahaanba ay burburiyaan godadka iyo tuneelada ku yaala dhulka hoostiisa ee ka qodan qaybaha kala duwan ee marinka Qaza. Haddaba, iyadoo Israa'iil sidaa ay sheegayso oo Netanyahu uu ku celinayo, shalay uu ku dhawaaqay in qorshahaasi dhowaan la dhammaystirayo, iyadoo Netanyahu lagu waramay inuu u safrayo dhanka koonfureed ee Israa'iil si uu uga gado qorshaha ciidanka Israa'iil inta harsan, gaaraan kuwa kaydka ah, inay dhammaystiraan, maadaama la sheegay tirada ciidanka Israa'iil inay yar tahay. Meeshan marka arrin yaable baa taagan. Dhinaca qorshuu ku baaqaya, laakiin waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil waxaa saaran cadaadiskii ugu sarreeyay abid. Shalay waxaa dhacay weerara militariga Israa'iil halkaasi qaar looga dilay, qaarna looga dhaawacay, iyadoo sidoo kale mid ka mid a askartooda uu ku sigtay in dirqi buu ku baxsaday, sida ay warbaahintooda sheegaysa. Iyadoo xaaladdu meesha marayso, Netanyahu waxa uu diyaarinayaa sidii uu halkaas u geli lahaa macnaha. Laakiin dhanka kale wasiirka gaashaandhigga waa xanaaqsan yahay Katz. Waxa uu leeyahay waan iscasilayaa. Muxuu isku casilayaa? Waxaa soo baxay qorshe dowladda dalka Masar ay ugu yeertay qorshaha Israa'iil laga doonaya inay aqbasho. Times of Israel oo arrintaas soo qaatay ayaa sheegay dowladda Masar hadda inay bilowday dhaqdhaqaaq iyo dhaqan aan hore looga baranin, kaas oo ay cadaadis xoogan ku saarayso maamulka Israa'iil inay aqbalaan heshiiska Qaza ee la diyaariyey. Qorshaha waxay ku yeereen qorshahan inuu yahay qorshe macquula oo sida Israa'iil ay dalban jirtay, Maraykanku uu raadin jiray ah, waa in waqti kooban gudahooda, 2 bilood, Israa'iil waxa laga haysto dhan loogu sii daayo ugu dambeyn.
Iyagana Qaza si kaamil ay uga baxaan, in 50 maalmood gudahood ay ku helaan 10 ka mida dadka laga haystay oo nool iyo meydad. Sidoo kale in Israa'iil markay 60-kaas 50-ka maalmood dhammaado, 10-ka maalmoodoo dambena loogu sii daayo waxa u haro dhan, iyagana Qazo dhan ay ka wada baxaan, reer Qazana loo reer Falastiinna loo soo daayo 1700 iyo ka badan. Waxay Masar leedahay qorshahan haddii la diido, macnaheeda Israa'iil lug kalaa u laaban. Ciladu maxay tahay marka meeshan? Masar, Qatar, dowladihii Carabta markaan heshiiska waxay u riixayaan Maraykan, ula xiriirayaan dowladaha waaweyn ee uga hadlayaan. Hadalkii Netanyahu ee ah Israa'iisha weyn gudaha Carabta buuq badan ka furay, kalsooni darro badan baa dhacday, niyajab baa abuurmay. Afkiisaa la leeyahay hadda xulufo badan buu ka sikiyey Netanyahu, uu ka fogeeyey. Waa iyagay ka dhex abuurantay Carabtii, walwal baa abuurmay. Maaha in reer Qaza loo hiilinayo. Sheekada marka meesha ka qurmayso ama ay walwal ka dhalatay waa halkan. Haddaba dhanka kale, qaar ka mida wasiirada Israa'iil ee xagjirka ah habdhaqankoodana waxa uu keenay cabsi kale. Tusaale, wasiirka xagjirka ah ee amniga loogu yeero wasiirka amniga ee Ben Gvir, ood wada garanaysaan, asal la sheegay inuu Ciraaqi Yahuudiya yahay, waxaa la sheegay ninkaas in uu booqday, weliba sawiradiisa lasoo bandhigay. Mustafa Barquti oo ah siyaasi reer Falastiin baa si weyn arrintaas uga hadlay, sheegayna haddii wax la fahmaya dhaqanka Israa'iil inay u caddahay cid walba oo wax fahmays, gaar ahaan kooxda Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah, inay ka weyn tahay la dagaalan Xamaas iyo kooxaha Qaze iyo, laakiin ay tahay in ay reer Falastiin iyo reer Qaza ay si insaaniyadda ka baxsan u ciqaabayaan. Intuu qaatay sawiradii burburka Qaza, dadkii la dhibaateeyey, ayuu wuxuu u daaray uu derbiyada loogu dhejiyo dhahay xabsiyada ay ku jiraan dadka reer Falastiin. Waxaa dhahay wasiirka amniga Israa'iil qof maxbuus oo xiran inaad isbuucii horena wuxuu ku jeesjeesay Marwan Barghuti, waa siyaasi reer Falastiin oo muddo xirnaa oo xabsi ku dhex duqoobay, muuqaalkiisa bedelma, haddana sawiradii ayuu leeyahay derbiyadaha lagu dhejiyo. Waxaasoo dhan waxay caddayn u tahay baa laleeyahay tacadiyada ay ku dhaqmayaan maamulka Netanyahu. Sidoo kale qorshaha koonfurta ay iskugu keenayaan reer Falastiin waa tilmaan iyo tusaale kale. Haddaba Masar maxay wadaa marka? Masar markaan ololo reer Falastiin xitaa ay u dirsanin oo iyada nafteeda isku xilqaamaysa ayuu wadaa. Netanyahu arrintaas saameyn bay ku yeelatay baa laleeyahay, waayo waxaa ka dhexeeya Masar hadda waxay u saxiixday Israa'iil heshiis dhaqaale oo dhowr bilyan oo dollara oo shidaalka Israa'iil ay kaga iibsanayso. Meeshan ganacsi weyna uga jiro. Masar waa dal weyn, ma rabta Israa'iil hadda inuu Masar kusoo jeesto iyadoo xaaladan ku jirto. Si kastoo hadhow macnaha Masar looga hub fiican yahay, looga saaxiibo badan yahay, looga waxay meelo badan looga wanaagsan yahay sirdoonka iyo, haddana ma rabtaba inay dhumiso Israa'iil Masar. Iyadaa u ogolaatay marinka Rafax oo lagu eedeeyay laleeyahay haddays u ogolaan intaan ma dhici lahayn. Si kastaba ha noqotee, markii Katz iyo wasiirada xagjirka ay ka war heleen in Masaaridu qorshahaas ay wadaan, wasiirkii gaashaandhigga saaka wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasilayo. Tani waa xiisadii ugu adkeyd baa laleeyahay ee dhex marto Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan wasiirada iyo Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan Xamaas waxay Israa'iil usoo jeedisay eedeyn culus, taasoo ah in ay aamusan tahay qorshaha heshiiska, ay ka aamusan tahay, inay caddayn u tahay in ay mar walba iyada ahayd midii burburinaysay qorsho walba oo heshiiska Qaza lagu gaaray. Leeyihin haddii qorshahani uu yahay sidii markii hore ay doonayeen, Xamaas ay waxyaabo badan ka tanaasushay. Xamaas iyada waxaa asal u ah hal shay aa u muhiimsanayd, kaas oo ah in Israa'iil Qaza ay ka wada baxayso. Haddiiba qorshahan uu ku jiro inay Israa'iil Qaza ka baxdo, Falastiiniyiinta loo soo daayay maxaabiis dhowr iyo afartan, 45 oo lifetime ku xukunaa ama xabsi daa'im ku xukunaa, haddii loo soo daynayo, Qazana ay ka xoroobayso Israa'iil, waxay leeyihin qorshahaasi waa qorsho macquula, iyadana loo soo daayay dadka ay sheegay dartood inay dagaal. Waxay leeyihiin marka aamusnaantan waa mid cadaynaysa in maamulka Netanyahu ay rabaan dagaalka inay wadaan. Israa'iil marka laba qorshe isku wada, heshiiskii way ka aamusan yihiin, dhanka kale waxay diyaarinayaan dagaalka inay ballaariyaan oo ay Qaza wada qabsadaan. Hadda waxay ku jiraan baa laleeyahay isdiyaarintii ugu dambeysay, waxay ugu yeereen wada qabsashada Qaza, taas oo ay khubrada militariga ay ku tilmaameen inay tahay arrin aada u adag, Israa'iil laftirkeedana culays iyo dhibaato badan uga imaanayso.
Iyadoo adduunka inta badan uu si weyn uga soo horjeedo qorshahaasi, laguna eedeeyay maamulka Netanyahu taasi inay dhalin karaysa dembiye dagaal kale oo Israa'iil ku keeni karo in madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda hadda dacwada loo haysto in kuwo kale ay kusoo biiraan oo dembiyadu ay sii faafaan ama ay sii ballaartaan. Dhanka kale, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in dagaalka Qaza degdeg loo joojiyo, kaalmada bini'aadanimada la xoojiyo. Waxa uuna Antonio Guterres sheegay waxa Qaza ka dhacaya inaysan ahayn wax caalamka uu eegan karo. Dowladaha caalamkana waxa ugu baaqay in si wadajira looga falceliyo xaalada haysata dadka reer Qaza. Maalin walba waxaa dhimanaya in ka badan 20 caruur reer Falastiina, iyadoo dad kale oo kala duwan oo reer Khazana halkaa ay ku dhimanayaan, taas oo sababaysa cunyarida halkaas ka jirto iyo sidoo kale tacadiga militariga Israa'iil lagu eedeeyey inay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Saaxiibaday, walaalaha qiimiga loo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka oo si yaable ula hadlay dalalka reer galbeedka, kuna eedeeyey inay u hoosaasinayaan Israa'iil dadka reer Falastiin, maaweelana ay wadaan. Maxay tahay sababta? Waynu dul istaagi doonaa qodobada. Sidoo kale aada maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa la sheegay in uu rabo maanta inuu ku dhawaaqo qorshaha Gideon, laakiin caqabado waaweyn oo haysto ayaa lasoo bandhigay. Ayana waan dul istaagi doonaa qodobada iyo kuwo kale, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga laho, aynu ku yar hakan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Khamiisa. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Wixii macluumaada halka hoose nagula wadaag. Waxaynu ku soconnaa dariiqii 700 oo ay ka harsan yihiin 3000 oo keliya iyo ka yar. Adigana qayb ka noqon kara. Fadlan wanaagga iyo heerka channelka aad gaarsiiseen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalalka reer galbeedka ay yihiin kuwa maaweelo wado. Waxa uu sheegay inay doonayaan dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka inay ku mashquuliyaan caalamka. Waxa uu ugu yeeray gaar ahaan dalalka reer Yurub inay iyagu yihiin kuwa doonaya in wakhtiga lagu dhumiyo si maarata looga jeesto ama looga mashquulo tacadiga Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza. Waxa uu ku eedeeyey inta badan dalalka reer Yurub in ay si weyn u garab istaagan yihiin Israa'iil, ayna raalli ka yihiin tacadiga ka socda marinka Gaza. Waxa uu sheegay taariikhdu inay qormayso, dadka reer Falastiin waxa lagu sameynayo inay tahay wax 100% muuqda inuu yahay dembiyo waaweyn. Waxa uu sheegay dalalka reer galbeedka inay munaafaqad wadaan, taasoo ah in shirar, heshiisyo, cambaarayn, eedeyn, cunaqabateenyo iyo wax aan wax weyn macno ulahayn caalamka in lagu mashquulinayo dadka. Waxaana qorshaha ugu muhiimsan uu yahay, buu yidhi, in indhaha caalamka uu ka jeesto waxa ka socda Gaza 23 bilood, taas oo uu sheegay adduunka waxaasoo kale inaysan soo marin. Ruushka waxa uu cambaareeyey waxa ka socda Gaza, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay caalamka in si midaysan looga horjeesto dulmiga lagu hayo dadka reer Gaza. Meesha marka farsamo weyn baa socota. Ruushka isaga shaqu wuxuu ka wataa Ukraine. Wuxuu leeyahay Ukraine Dhulalka ugu muhiimsan iyo goobaha ugu muhiimsan anagoo gacan ku dhigin ma yeelin. Oo dee markii hore haddii xitaa uu Putin ogolaan jiray wadahadallo iyo wadaxaajoodyo iyo tanaasulaad iyo qodobada qaar uu ka tanaasulaya, hadda wuxuu u muuqdaa mid maaragtay Ukraine deegaano badan ka qabsaday, arkayna tabarta inay sii lumayso. Dalalka reer galbeedkana waxaa u caddaatay tijaabooyin badan oo uu sameeyey inaysan awood u lahayn inay Ruushka dagaal toosa la galaan, taas oo haddii ay dhacday ay ka dhalan karto dagaal ballaaran oo aakhir sababi karo in la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Ruushka waa dalka madaxyada nukliyeerka ugu badan caalamka haysto. Intii dagaal lagu waday ama Ukraine uu dagaal ka socday, Ruushka waxaa ku socotay cunaqabateyno, cadaadisyo, cambaarayn. Waxaa la isku dayay dhaqaalihiisa in hoos loo dhigo, laakiin khubarada arrimaha dhaqaalaha dhammaan waxay isku raaceen in Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine dhaqaalihiisa uusan hoos u dhicin, bal inta badan uu kor u socday, taas oo mar kale muujinayso in dagaalka Ukraine dhaawac weyn uusan kasoo gaarin dalka Ruushka. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayaya dariiq walba uu ku joojin karo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo, taas oo uu ku doonayo aakhir inuu ku helo waxaa loogu yeeray Nobel Peace Prize. Saaxiibaday walaalaha qiimigalow, qeybta ugu dambeysa barnaamijka, Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu labaclabaclayn wado ama labalabayn dagaalka Gaza. Waxa uu ku hanjabayaa inuu sii wadayo. Dhanka kale, waxa uu doonayaa in dadka Israa'iil laga haysto lasoo daayo. Waa laba lagu waramaya ay adagtahay inay isqabato. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu maanta oo Khamiisa u safraya koonfurta Israa'iil, deegaanada ay ku sugan tahay, si dadka halkaasi ku sugan uu uga dhaadhiciyo, gaar ahaan ciidamada keedka, in loo baahaya kordhinta tirada ciidanka Israa'iil ee la raba inay uga dagaalanta marinka Gaza, maadaama bay leeyihiin khubarada militariga ee aada u yaryihiin tirada Israa'iil ay haysato ciidan ahaan ee kasii dagaalami kara Gaza. Hadda la soco, kumanaan kun oo ciidankooda jooga, taangiyada Merkava iyo kuwo kale iyo hub iyo diyaarado iyo wax walbay meesha yaalla. Haddana waxaa leeyahay ciidamadii niyad ahaan ma diyaarsano, moral ahaan ma diyaarsano. Kooxaha ay la dagaalamayaan waa kooxo kooban oo maarata isqarinayo oo aan maaragtay sida iyagoo kale u diyaarsanayn, hub casri iyo kaalmo caalami aan haysanin. Waa sababta mid ka mid a wadaadada Yuhuudeed uu u yiri: "Ma garanaysaan sababta Gaza aan ugu guulaysan lanahay? Ilaahay baa naga soo horjeeday, Rabbi baa na diidan, waana sababta aan u guulaysan lanahay, inagoo haysana," buu yiri, "sirdoonka ugu casrisan, nidaamka difaaca ugu casrisan, saaxiib ay nala tahay dowladda adduunka ugu awooda badan oo Maraykanka ah." Haddana wuxuu leeyahay waxaanu iska dhicin lanahay, buu yiri, 1000 dhalinyaro ah ama kumanaan dhalinyaro ah oo maaragtay aanan waxba haysanin, meel walbana laga go'doomiyey. Sababtaas iyaga dhexdoodii ka yaaban, macnaha waa wax aan caqliga qaadan karin marka loo eego wakhtiga uu socday dagaalka. Xitaa waxaa laga jaray Gaza raashinkii iyo cunadii, taas oo keentay in dad badan oo reer Falastiina naftooda ay ku waayaan. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga badan ee ku xidhan Kow Somali Media, barnaamijkeennii aroornimo qeybtan inta ayaynu kusoo xidhaynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina aata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.